Suldaan Ibraahim Cige Ismaaciil Qoordheere iyo Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays oo ah salaadiinta dhigtay gogasha shirweynaha beelaha Biciid ee degmada Ceerigaabo oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay halkaasi baaq uga direen labada beelood ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee galbeedka gobolka Sanaag.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ummaddan ku wada abuuray gobolkan Sanaag ee misna is haysata, ee waxa ay isku haysato aan la garanaynin, oo ay isku dilayso aan la garanaynin, oo Ilaahii abuuray uu xaaraantinimeeyey isdilka dadka islaamka ahi inuu isxabaalo oo isagu isxabaalnololoodiyo. Shareecadda Maxamediyada waa ku xaaraantinimeeyey, Ilaahii abuuray baa ku xaaraantinimeeyey. Wax alle waxay isku dilayaan waa la garan leeyahay. Waxaan leeyahay markaa waxaa isku dilaysaan haddii aad noo sheegi lahaydeen, annagabaa mar hore wax ka qaban lahayn. Dadka reer Ceel Afweyn iyo reer, maxaanku idhahdaa, reer Darar Weyne waa laba beelood oo reer Sheekh Saxaaqa, waa laba beelood oo isdhashay, waa laba beelood oo isu abtiya, isu inaabtiya. Waryaayaheen, haddaa islaan tihiin oo laydin soomo, laydin salaaday, walaalayaaloo waxaa ka dhexbaxa oo waryaayaheen, waryaaya, Ilaahay ka baqa.
Dad walaalaa wada dhashay baa tihiin, ab ab baa wada dhalateen, ab iyo isir baa u wada dhalateen. Alla ka yaaba, Alla ka yaaba oo bini'aadanka karaamadiisa iska raba oo Alla ka yaaba, waxaa joojiya.
Sidoo kale labada suldaan ayaa ka hadlay saamaynta colaaddu ku yeelan karto shirweynahaasi, waxayna carabka ku adkeeyeen in shirweynihii beesha Biciide ee gogoshiisu taallay galbeedka degmada Ceerigaabo uu wakhtiga hore loogu cayimay ku qabsoomi doono, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Amaya, waxba kuma yeelanayso. Annagu waxaanu wadnaa shir nabadeed oo waxaanu wadnaa shir beeleedoo aaya ka talina ku yeelan mayso shir colaadaas ku yeelan mayso, waayo waxaanu waa shir nabdeed. Wixii nabad nalooga baahdo inaanu nabadda Ceel Afweyn kaga shaqaynayna mustacid diyaar baanu u nahay. Shirkii Biciidana waa halkiisii.
Gogashii Biciide u tiilay ee Bahsanbuur dhigtay ee Dagaar dhigtay, sidii aanu u dhignay bay u taallaa. Xaggaa iyo xaggaa dagaalkaasu mid saamayn kara ma aha, ma saamaynayo nabadgelyadana. Haddaanu nahay akhyaarta reer gogasha dhigtay, annagaa diyaar oo inaanu gogoshaana nabadgelyadana wax ka qabanno, shirkiina sidii uu ahaa uu ku socdo oo aanu wax yarina oo saamaynayna aanay gelaynin, waayo arrintan aanu wadnabaaba iyadaaba nabadgelyada lagaga hadlayaa, iyadaa tolku isku arkaya, iyadaa tolku wixii ku kala jira doonaya inay ku kala xisaabtamaan, lagu xisaabtamsiiyo haddii wax ka kala jiraan. Danaha tolka ayaa lagaga hadlayaa.